Hay-adda u diyaargarowga aafooyinka dabiiciga iyo keydka raashinka qaranka Somaliland ee magaceeda loo soo gaabiyo loo yaqaan NADFOR ayaa magaalada Ceerigaabo kulan ballaaran ugu qabatay mas-uuliyiinta kala duwan ee laamaha dowladii, qaar ka mid ah maamulada degmooyinka iyo ururada bulshada gobolka Sanaaga. Waxaana kulankaas oo ujeedadiisu daaranayd maamul daadejin iyo gorfaynta qorshayaasha qaran ee gurmadka aafooyinka dabiiciga ah ayaa waxa ugu horreyntii sharaxaad ka bixiyey islamarkaana fariin wacyigelineed u diray dadyoga degan deegaanada biyomareenka ah, kuwaas ay ugu baaqeen inay ka fogaadaan. Waxaana ugu horreyntii kulankaasi daahfuray gudoomiye ku-xigeenka hay-adda u diyaargarowga aafooyinka qaranka Somaliland Faysal Cabdi Xirsi iyo weliba agaasimaha qorsheynta ee hay-adda NADFOR Sharmaake Cabdi Muuse iyo isuduwaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo keydka raashinka qaranka gobolka Sanaaga Cabdicasiis Axmed Maxamed Caad.
Yaga iyo iimkayagu wuxuu ahaa inaynu bal isla wadaagno oo aynu feker iyo xog ka urursanno qorshaha gurmadka qaranka. Waxaana muhiimkayaga koowaad uu ahaa in maamul daadejin lagu sameeyo national policyga aafooyinka oo hadda loo gudbin doono golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland. Kadib la helo dadka ra'yigooda oo lala wadaago bal wixii aynu kala kororsan karno inaynu kala kororsanno si aynu u helo national policy ina anfaca oo heer qarana oo ku salaysan oo ka turjumaya aafooyinka iyo waxyaabahan soo noqnoqonaya. Hay-addani waxaa weeye hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka. Waxay isugu jirtaa kaydkii qaranka iyo u diyaargarowga aafooyinka, ma aha ka hortagga aafooyinka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu wato ama duufaanuu wato ama abaaruu keenayo, waxaad uun samayn kartaa inaad ka diyaargarowdid. Markuu guriga waxaad ku dhaantid baad ku biirin kartaa. Waxayna u baahan yihiin dhammaan aafooyinku inaynu iska kaashanno oo aynu sidii aynu ugu diyaargaroobi lahayn, sidii aynu wax meel uga dhigan lahayn, sidii aynu bulsho u diyaarsan inay ka hortegi karto intii awooddeeda iyadu.
Marka kolley labada ujeedo ugu waaweyn layn waxa weeyaan: kow, horta marka hore inaynu la wadaagno bal qorshaha gurmadka ee heer qaran oo aynu aragti aad ka yeelataan bal qorshuhu siduu diyaarsan yahay. Waxa weeyaan oo dabadeedna doorka aad ku leedihiin fulinta, oo ay fulinta hadday bulsho ahaan iyo hay-adaha kale dowladda hadday tihiin iyo waxa weeyaan iyo daneeyaasha kale gobolka jooga. Qorshaha labaadna waxa weeyaan, ujeedada labaadna waxa weeyaan inaynu bal isku wacyigelino ama bal aafooyinkan soo kordhaya run ahaantii iyaguna waxa weeyaan aad ugu soo kordhay, in iyaga laftigooda aynu wixii aynu ku talagala aanu sii oran karno wacyigelin ahna inaynu siin nahno.
Waxaana kulankaasi soo afmeeray barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaaga. Waxaana ugu dambeyntii kulan aqooneedkaasi soo afmeeray barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaaga Ismaaciil Cabdi Xasan.
Marka waxaa loo baahan yahay uun inaynu wacyigelintaa dadkeenna aynu gaadhsiino. Hay-addana waa soo dhaweyneynaa seminaarkaa u keenteen ama workshopkaa u keenteenna. Dadka aad baan idinka mahadcelinayaa. Guddoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka hay-adda, waxa weeye dalka waad kala garanaysaan waan umaleynaya, waadna taqaanaa. Wax rooba oo ka da-ay ma jiro, abaaruhu way iska jiraan. Waxa weeye abaaruhu aad bay ugu fara badan yihiin. Marka kolba waxaa loo baahan yahay inaynu ka diyaar garowno hawshaas iyo sidii aynu xalin lahayn aynu.
Cali Adan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.